Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo Nacfi Media. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa cuntooyin u wanaagsan aragga, caafimaadka aragga iyo sidoo kale xoojinta tayada indhaha, ka hortagga xanuunada indhaha ku dhaco. Intaan muuqaalkan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad noo saarto channelkan. Haddii aad horey inoola joogtana, like garee muuqaalkan, qeybta commentiga faalladaada inoogu qor. Ilaalinta caafimaadka indhahaaga waa maalgelin muddada fog oo ka mid a kuwa ugu qiimaha badan ee aad naftaada u sameyn karto. Maanta shaashadaha, wasakhda hawada, qoraxda iyo gabowga waxay mar kasta saameyn ku yeeshaan aragga qofka. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad indhahaaga ku quudiso cuntooyinka saxda ah si ay u helaan maadooyinka dabiiciga iyo waxtarka nafaqada iyo mineralska iyo macdanada ay u baahan yihiin indhahaaga. Haddaba indhuhu waxa ay mar walba quutaan oo ay ku tiirsan yihiin tayadooda caafimaadka qofka, caafimaad ahaantiisa iyo sidoo kale waxyaabaha qofka uu cunayo. Waxaana nasiib wanaag waxaa jira cuntooyin tiro badan oo faa'iido cajiib leh oo difaacaya indhaha, islamarkaana ka hortegaya iftiinka waxyeelada, yareynaya khatarta cudurrada indhaha iyo sidoo kale ka taageeraya aragga qofka mid caafimaad qab ah. Markastana qofka xaalad kasta uu ku jiro indhihiisu ay noqonayaan kuwo aada u wanaagsan. Midda koowaad waa midhaha liinta. Vitamin C-ga waxa uu adkeeyaa xididada dhiigga indhaha. Liinta, liin dhanaanta, liin macaanta, bambeelada iyo sidoo kale grapefruitka waxaa loo yaqaano canabka waxay hodan ku yihiin vitamin C-ga, kaasi oo antioxidantka ugu awooda badan ee uu u baahan yahay aragga. Vitamin C-da waxay xoojisaa xididada yaryar ee indhaha, waxay hagaajisaa wareegga dhiigga, waxay yareysaa khatarta xanuunada indhaha. Cabitaankan casiirka liinta ama biyaha liinta leh si weyn waxay u taageeraan caafimaadka indhaha. Sidoo kale karootada loo yaqaano beta carotenka. Haddaba karootada iyo qudradda ay ku jirto ee karootada waxay caan ku yihiin hagaajinta aragga caafimaadka, waxayna ku badan yihiin maadada beta carotenka oo jirkaaga uu inta badan u bedelo vitamin A. Vitamin A-gana waxa uu ilaaliyaa xuubka kore ee isha ee cornea loo yaqaano, wuxuuna caawiyaa aragga, wuxuuna ka hortagaa iftiin yaraanta ama qofka in araggiisa si wanaagsan uusan u muuqan. Qudaarta cagaaran ayaa ka mid ah waxyaabaha faa'iidada u leh aragga. Saynisyahanada caafimaadka waxay ku taliyeen isticmaalka qudradda cagaaran oo ay sheegeen inay u fiican tahay caafimaadka indhaha dadka, iyadoo ay aada ugu sii fiican tahay dhanka aragga oo ay kordhiso. Haddaba khubarada saynisyahanada oo intooda badanna ka socday jaamacadda University of Harvard qeybteeda caafimaadka mar sii horreysay waxay sheegeen in cunitaanka kabashka iyo qudaarta kale ee cagaaran ay keento in indhuhu ay helaan awood saa'ida oo dhinaca aragtida, iyaga oo markaasi tijaabo ku sameeyey dad gaaraya 105,000 oo qofood. Xeeldheerayaashan caafimaadka waxay intaa ku dareen in dhirtaasi qaar badan oo ka mid ah ay ku wanaagsan yihiin ka hortagga xanuuno badan oo dadka wakhtigan ku dhaco, gaar ahaana xanuunka kansarka loo yaqaano. Intii daraasaadkan lagu guda jiray waxaa laga soo qaaday qoraallo daraasaadyo hore oo la sameeyey sanado kala duwan, gaar ahaana sanadihii 1984-kii ilaa 2012-kii intii u dhexeysay, kuwaas oo dadkii wakhtigaasi ka qayb qaatay da-doodu ay ahayd 40 sano jir ayna tahay ay ka qayb qaateen, oo qaarkoodna ay ka badbaadeen xanuuno kala duwan oo ugu khatarsanaa xanuunka la oran jiray blue water disease. Dadka qudaartan cunay ayay culammada dhakhaatiirtu sheegeen in 20% ilaa 30% ay ka badbaadeen xanuuno badan oo khatar ku keeni kara. Haddaba khubaradan waxay aaminsan yihiin in cunitaanka qudradan ay ka hortagaan in qofka uu ku dhaco xanuunada ay sababto dhiig la'aantu, gaar ahaana dhiigga cad, iyadoo ay ku badan tahay maadada lagu magacaabo nitrogen dioxide, taasoo muhiim u ah wareegga biyaha isha, iyadoo ay dadka indhaha ka cabanaya ama indha xanuun ka cabanaya dhakhaatiirtu ay kula taliyeen inay cunaan qudaartaasi inteeda badan, waxtarkeedana uu aada u badan yahay. Spinachka cagaaran, kabashka, caleenta ee greenka loo yaqaano, dhammaan caleentan cagaaran waxaa ku jira lutein iyo sidoo kale zeaxanthin, antioxidantka walxahan inta badan wanaagsan ee dabiiciga oo indhaha ka difaacaya iftiinka buluuga UV rayska.
Fallaaraha aragga ee qoraxda inta badan toos ugu dhaco. Daraasaadyo badan waxay muujiyeen inay yareeyaan xanuunada macular degenerationka loo yaqaano iyo cataract. Haddaba waxaa ka mid ah blueberrieska, canabyada kala gedisan, strawberries iyo sidoo kale blackberrieska. Dhammaan mirahan waxay ku badan yihiin antioxidantka iyo vitamin C da, waxayna ka hortagaan gabowga degdega unugyada isha, waxay hoos u dhigaan khatarta aragga. Kalluunka dufanka leh ee omega 3 oo isna aad loogu ammaanay dhanka waxtarkiisa caafimaadka aragga, salmon, tuna, sardines waa dhammaan noocyada kala gedsan ee kalluunka uu kala baxo. Hodan waxay ku yihiin omega 3 fatty acid, waa dufanta dabiiciga, taasi oo muhiim u ah qoyaanka ama qoyaansiinta indhaha iyo caafimaadka. Waxayna ka hortagaan indhaqaleelka, waxay xoojiyaan xididada dhiigga yaryar ee isha. Ukunta ama baydka waxaa ku jira maadooyin aada u wanaagsan, dhammaantoodna muhiim u ah ilaalinta indhaha. Zinc waxau taageeraa shaqada retinaga, halka antioxidantka ay ka difaacaan isha waxyeelada. Looska, gaar ahaana almondka iyo sidoo kale looska noocyadiisa kala gedsan, wuxuu wax ka taraa aragga maadaama uu leeyahay maadada vitamin E-ga oo iyaduna xoog leh kana hortagta burburka unugyada indhaha. Waxay hoos u dhigtaa khatarta xanuunada indhaha kusoo baxo, waxayna gaabiyaan gabowga aragga. Yaanyadu waxay ku badan tahay iyadana maado kale oo la yiraahdo lycopene. Waxay leedahay antioxidant aad markaasi u caawisa ilaalinta unugyada indhaha, yareysa xanuunada iyo stresska indhaha ka dhasha. Sidoo kale bocorka ayaa ka mid ah iyo qudradda loo yaqaano broccoliga, wuxuu leeyahay maadada vitamin C. Dhammaantood waxay taageeraan caafimaadka indhaha, waxay yareeyaan waxyeelada iftiinka indhaha. Baradhada macaanka ee loo yaqaano inta badan sweet potato waxay hodan ku tahay maadada loo yaqaano beta carotene, waxay u bedeshaa vitamin E-ga, waxayna taageertaa maadadaasi waxyeelada markaasi wanaagsan ee indhaha. Waxay ka hortagtaa qaleelka indhaha, waxay xoojisaa aragga iftiinka. Ilaalinta indhaha waxay ka bilaabataa waxa aad cunayso. In maalin kasta cuntadaada aad ku darto maadooyinkan waxay yareyn karaan cudurrada indhaha ee la xiriira da'da, waxay ilaalin karaan araggaaga muddada dheer. Waxaa kale oo muhiim ah inaad sameyso baaritaanada indhaha mar kasta oo ay kusoo food saaraan xanuunada indhaha. Cabitaan biyo kugu filan, xirashada muraayada ka hortagta qoraxda, yareynta waqtiga shaashadda, dhammaanba waa waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee aragga lagu xoojiyo. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gebagabeynayaa. Haddii aad nala socotay bilowga muuqaalkan ilaa dhammaadka, waxaan weli kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan meel fog inoo gaarsiiso. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balana.